Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaabay mid ka mida qorshayaashii ugu halista badnaa oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Raagaceelle iyo sidoo kale deegaanka Xaaji Cali oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib muddo sanada oo deegaanadaasi ay fooda geli waayeen ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale beelaha halkaasi degana ay gacan hubaysan kala hortageen. Waxaan eegaynaa qorshaha xasaasiga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe, qabaa'ilkii oo ay hub isugu dhiibeen, sidoo kalena iyaga dhexdooda isugaarsanaya iyo ujeeddada ay qorshahan ka leeyihiin ayaan eegaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalkii ugu weynaa ugu jira sidii baarlamaanka dalka uusan u xirmi lahayn si loo meel mariyo qaar ka mid a cutubyada dastuurka kumeel gaarka ah oo afartii cutub ee wax kabeddelka horey loogu sameeyey ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Waxaan eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqad la sheegay inuu u qoray guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka dalka, cagajiid uu muujiyey Cabdi Xaashi iyo sidoo kale aqbalaada Aadan Madoobe ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ka bilowday mid ka mid a qorshayaashii ugu halista badnaa dadka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexena halis ku ah deegaanada gobolkaasi. Wararka aan helayno iyo sidoo kale faahfaahintii ugu dambeysay ee ka imaanaysa gobolka Shabeellada Dhexe waxay warinaysaa in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay hub u qaybiyaan qaar ka mid a qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe si ay isu ugaarsadaan iyaga dhexdooda, sidoo kalena ay u wada dagaalamaan. Ujeedka argagixisada Al-Shabaab waxa weeyaan keliya in ay gacanta ku dhigaan degmada Raagaceelle iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay xilligan si weyn u naawilayaan inay gacanta ku dhigaan. Muddo sanad ah ayaa laga hortaagnaa deegaanadaasi, laakiin hadda waxay adeegsanayaan taatiko in qabiilka waa qabiilada halkaasi dega ay isku diraan, kadibna ay ka dhex faa'iidaystaan. Haddaba warbixin ku saabsan oo xasaasiya iyo sidoo kale dil murugale oo halkaasi ka dhacay faahfaahin ku saabsan waxaa eegaya wariyaheenna Cali Cumar Cali Soomaali.
2026 iyada oo la joogo Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka dhacaya dilal aada u xanuun badan. Birmageedadii iyo odayaashii dhaqan ayaa la laynayaa oo maleeshiyaad ayaa aana qabiil u laynaya. Sawirkan aada u jeedaan waa Khaliif Xasan Xuseen oo da-diisa lagu qiyaasay 80 sano jir. Maanta ayaa aana qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Raagaceelle oo lagu magacaabo Biyo Madoobe, waxaana dilkaasi ka dambeeyey, sida aan wararka ku helnay, rag maleeshiya ah oo tiradooda 3 ilaa iyo 4 lagu qiyaasay. Dadka deegaanka oo aan xiriir la sameynay waxay inoo sheegeen in maleeshiyaadkan dilka geystay ay ka yimideen dhinaca deegaan kale oo lagu magacaabo Ceel Xarar, oo qiyaastii dhowr saacadood loo soo soconayo deegaankan ay dilka ay ka geysteen kooxdan arxandarrada ah. Odaygan waayeelka ah ee la dilay ee lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Khaliif Xasan Xuseen, waktiga dilkiisa uu dhacayay beertiisa ayuu ku sugnaa. Maleeshiyaadka ayaana halkaasi ku weeraray, dhowr xabad ayay qeybaha sare ee jirka ay kaga dhufteen. Allah u naxariisto nabadoonkan waa la dilay, maleeshiyaadkiina deegaankii ay dil ay ka geysteen ayay dib uga baxsadeen, ayagoo aaday aaggii markii hore ay weerarka ay kasoo qaadeen. Dhowaan wiil dhalinyaro ah ayaa maleeshiyaad hubeysan waxay ku dileen soodinta labada degmo ee Raagaceelle iyo sidoo kale Cadalle, halka lagu magacaabo Burka Dirin. Maleeshiyaadkii dilka geystana way ka baxsadeen goobta. Labadan dil ee dhacay waxaa loo sababeynayaa inay salka ku hayaan aana qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe dadka ku nool ay ka nasteen. Hay-adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ayaa loogu baaqay in si deg deg ah tallaabooyin ay u qaadaan oo wax looga qabanayo maleeshiyaadka dadka shacabka ah dhibaatada ka dhex wado, islamarkaana hurinaya in mar kale dagaallo sokeeya ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa horey halkaasi u geysay ciidamo xoog leh oo kala dhex galay Dad shacab ah oo walaalaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan isugu dilayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkana aada ayuu u xanuun badan yahay, si weyn ayaana looga hadal hayaa deegaankii uu dilka uu ka dhacay, bulshada ayuuna amakaag uu ku noqday. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb wixii warara ee kasoo kordho warkan iyo hadba sida labada maamul ee degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ay war uga soo saaraan. Wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan.
Cali Soomaali waa mahadsan yahay. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu dadaal iyo guluf xoogan ugu jiraa sida uu gacanta ugu dhigi lahaa aqlabiyadda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Waraaqad ayuu u qoray guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ujeedkuna waxa weeyaan in 25-ka bishan oo ay ku eg tahay ama uu ku eg yahay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka inaan la xirin. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in qaar ka mid ah cutubyada dastuurka, waa 11-ka cutub ee haraye, ee wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kalena afartii cutub ee horey loo meelmariyey ayaa hadda si weyn dabcan la isugu diidan yahay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan. Marka la eego arrintani, waxay god dheer kusii ridi karaysaa, sidoo kalena meesha ka saari karaysaa wadahadalka iyo sidoo kale in heshiis ay gaaraan, waa heshiis siyaasadeed ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, sababtoo ah waxay horey u diidanayeen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii ama afartii cutub ee hore. Waxayna leeyihiin madaxweynuhu waa inaad afartii cutub ee hore ka laabataa. Iyaguna asiguna waxa uuba wax kasii bedelaya cutubyo kale oo ilaa iyo saddex cutub ayaa miiska saaran. Madaxweynuhuna kama go'nay inuu sida caadiga ah ee la doonayo wax looga bedelo cutubyadaasi. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sheergareeya. Markana ila daawo.
Yani interviewgan ama muxuu ahayto waraysiga ay la yeelanaysaan, runtii maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh runtii dhinacna taariikh madow ka wata, dhinacna taariikh ifaysa ka xambaarsan. Taariikh madow ayay wadataa. Midda ugu horreysa waxaa waaye, sida hadda la sheegayba, yacni waxaa waaye arrin aan la sugaynin ama aan lagu riyoonin oo ah maanta yacni Israa'iil iyo prime ministerkooda oo adduunyada tukac maarle ka ah in maanta yacni ay yidhaahdaan ictiraaf, waa yani Somaliland baan ictiraafaynaa ama waqooyi, yani gobollada waqooyi aan ictiraafaynaa. Waxay tahay waxaa waaye, waad og tihiin adduunyada dhan ba wanted ka yahay. Maxkamadda sare adduunyada ayaa baadigoob ugu jirto ninka la yidhaha Netanyahu. Marka ictiraaf uu Netanyahu keenay meel inuusan gaarayn hadda waxaa idiin ah oo idiin ah muxuu ahayto marag madoonto adduunyadoo dhan iyo ururada adduunyada caalamiga oo dhan siday uga falceliyeen ugana hor yimaadeen ayaa ka garan karta. Hadday aan lahayd UN-ka, hadday noqon lahayd AU-da, hadday noqon lahayd ururka Islaamka, hadday noqon lahayd ururka bulshada Africa, East Africa, intaba adduunyadoo dhan sida looga hor yimid ayaa ka garan kartaan, ama dowladihii weyna ha noqdaan ama kuwii dhexe ama kuwii yaryara. Taas horta waxay kutusinaysaa ictiraafka lagu andacoonayo yacni intuu xadkiisa jiro. Kow, midda kale waxaa hadda sida laga dhawaajinaya xataa dowladihii ka tirsanaa ama yacni shanta dowladood la sheego qaarkood oo aad taqaano muxuu ahayto Abraham Accord ku jira ayaa ka hor yimid oo xataa diiday, ay ka mid tahay Urdun oo ka mid tahay muxuu ahayto Suudaanta Koonfureed, ay ka mid tahay maaragtay dowladihii ku jiray. Calaa kulli xaal waa shantoodii. Taasna ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd, sida hadda uu sheegay doctoorka, in loo soo waarido Abraham Accord, yacni xikmadda diineeda qallafsan ee ka dambaysa in loo soo raro muxuu ahayto ee Soomaaliya. Tan kale oo runta ah oo aan soo dhoweynayo waxay tahay khudbadii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey meesha oo ahayd oo ku salaysneed yacni gorgortanna ma laha, yacni waana muqadas midnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeedaba. Taasna waa ta la soo dhoweeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qaraarka ka soo baxay baarlamaanka labadiisa aqal oo ku wajahan arrintaas, yacni qadiyaddaas oo ah yacni qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf ku sheega, in yacni si adag uga hor yimid baarlamaanka, diideyna kana hor yimid.
Yacni ay tahay weliba yacni arrin aan gorgorta gelaynin, muxuu ahayto, midnimada iyo muxuu ahayto dowladnimada Soomaaliya. Taasna waa midda kale. Midda rab ugu dambeysa, waxaan rabaa walaalaheenna yacni Somaliland, waxaa la rabaa xaqiiqda inay wajahaan, maxaa yeelay tanoo kale markay dhacdo sida haddaba bilaabatay waxaa dhacayso, maxaa yeelay waa arrin diineed ayay ku xiran tahay. Israa'iil ama Yahuud oo maanta yani hoosta laga galo maciin la biday waxay kicinaysaa kacdoon shacbi ah oo weliba mid diimeed iyo mid bulshadeedba. Haddana durbadiiba waa la arkay dhaqaaqooda. Taasna waa dhibaato ku soo hoyanaysa, u imaanaysa muxuu ahayto waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa sida haddaba lagu soo jeediyey in caqliga soo noqdo, laga waantoobo wax aan sii waari doonin, inaanan laga dhiganin yacni mabda laga dhiganin. Waa soo gaabinayaaye ee midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, wixii tabasho ahna ay baab kale ay tahay, balse aan ictiraaf lagu heli doonin. Netanyahu wantadka adduunyada inuu ictiraaf u ku adaaqay aad yacni ruu qaadataan. Waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya ha waarto, midnimada shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan ha waaraan. Waxaan soo dhoweynayaa shacabka sida haddaba la sheegay ee kacay oo weliba goob kasta, ama noqoto Hargeysa ama noqoto Boorama, ee ka kacay oo culummada leh diinta ama leh aqoonyahanka ama siyaasiyiinta leh. Waa soo dhoweynaynaa qaabkay u kaceen ama uga hor yimaadeen. Runtiina waa midaan sii socon doonin oo yacni bulshada Soomaaliyeed disaster ama dhibaato u horseedayso. Soomaaliya ha waarto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.